Adduunka inuusan ku noolayn ayaan u malayn jiray. Marka xajkii hadda lasoo dhaafay, xajkii ka horreeyey, ayaa nin waxaan ku kulannay magaalada Maka Almukarama, hotel aan joogay, isagaa iigu yimid. Nin kalea la socday. Ninkaas marka wuxuu aaminsan yahay fikirka shiicada raafidadu aaminsan yahay. Ninkii meeshuu igula sheekaystay, waa iwalan waan arki jiray oo ninka magaalada Muqdishoan ku arki jiray. Markaan sheekaysannay ayuu hadalkii wuxuu i soo geliyey: "Anigu mujtahidaan noqday," uu yidhi. "Anigu waxaan noqday mujtahid ayaan noqday." Markaasa waxaan yidhi: "Maxaad ku ijtihaaday?" "Waxaan ku ijtihaaday," uu yidhi, "Mucaawiyatu bni Abi Sufyaan inuusan ka mid ahayn dadka naajiinta oo naarta ka badbaadaya, waa saxaabigaas, saasaan ku ijtihaaday," uu yidhi. De waxaan diiday ninkaas magaciisa inaan sheego, dad badan oo yaqaano way jiraan, ma rabo in magaciisa inaan sheego. Ijtihaadkaygii heerkaas uu gaarsiiyu yidhi. Markaasaan yidhi: "Maxay tahay ijtihaadkaas, yacni xaggee ka qaadatay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Qur'aanku wuxuu ammaanay ansaar iyo muhaajiriin, wa Mucaawiyatu laysa min almuhaajiriin walaa min alansaar. Mucaawiyana muhaajiriinta ka mid ma ahayn, ansaartana ka mid ma ahayn. Midda kale, Sayidina Cali iyo aalubeytkiina waa la dagaalamayoo dad badan oo aalubeyt uu laayey. Marka see u noqonaa," huu yidhi, "dadka naajiinta ah oo ahluljannada ah oo naarta ka badbaaday see u noqon?" Markaasaan waxaan ku yidhi: "Yaa kaaga horreeyey ijtihaadkan, fikirkan aad aamintay oo Mucaawiyata bin Abi Sufyaan inuu ahlu naar yahay, yaa kaaga horreeyey?" Markaasuu wuxuu yidhi: "De mujtahidaan ahayuu yidhi. Waaba kuu sheeguu yidhi inaan mujtahid ahay, laygama horreyn, waa kuu sheegay in anigu mujtahid ahay." Markaasa waxaan ku yidhi: "Haddee ijtihaadka adawaadkiisii horta kuguma kulmin, oo anugu waan ku aqaanaaho adawaat ulijtihaad horta kuguma kulmin. Midda kale, Mucaawiyata bin Abi Sufyaan haddii qur-aanka naskiisa aan kaaga sheego aayad tilmaamaysa annahu min ahli iljanna, ka warran?" Markaasuu yidhi: "Ma dhici karto, mujtahidaan ahay, mana dhici karto." Markaasa waxaan ku yidhi: "Mucaawiyata bin Abi Sufyaan wuxuu ka mid ahaa dadkii soo islaamay, yacni fatxulmaka, markii Maka la furanayey dadkii soo islaamuu ka mid ahaa. Ilaahayna dadkaa markuu ka sheekeynayo wuxuu yidhi: laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu. Ilaahay wuxuu ku daray: wa kullan wacda allahu alxusna. Wa kullan maxaa loola jeedaa? Min aladiina qaataluu qabla alfatxi iyo min aladiina qaataluu bacda alfatxi. Qoladii fatxulmaka ka hor dagaalami jirtay oo jihaadka wadi jirtay oo min saxaabati rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, qoladaa ilahay wuxuu u ballan qaaday alxusna, midii wanaagga badnayd, wahiya aljanna, waa janno. Kuwii bacda alfatxi maka dagaalamana ilahay wuxuu u ballan qaaday alxusna wahiya aljanna. Aayaddaa ka warranan ku yidhi. Markaasuu aamuso, wuxuu yidhi: "Wallahi aayaddaas ma aanan arkin," uu yidhi, "macnaheedu inuu sidaas yahana iguma soo dhicin, macnaheedu inuu sidaa yahay iguma soo dhicin." De marka waxaan idhi: nas qur'aana haddii uu meesha yaallo oo dadkii fatxi ka dagaalamay oo bacda fatxi maka dagaalamay in Ilaahay u ballan qaaday alxusnaa, haddii qur-aanku uu ku dhawaaqayo nas uu yahay, ma ka laabanaya fikraddaada? Markaasuu yidhi: "Anu waa ka laabtay Mucaawiyo, wixii aan ka aaminsanaa waa ka laabtay. Laakiin waxaa jiru," yidhi, "nin saaxiibkaygoo iga daran ayaa jiru," yidhi, "nin saaxiibkaygoo iga daran ayaa jiru," yidhi. Markaasaa yidhi: "Muxuu kaaga daran yahay? Adigu qof saxaabada ka mid aad waxaad ku xukumtay ahlu naar inuu yahay, muxuu kaaga daran yahay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Ninkaa wuxuu iga daran yahay, wuxuu aaminsan yahay ifkigii Caaisho, munaafiqiinta faaxishadii ay ku sheegeen umuna Caaisho inay faaxisho gashay umuna Caaisho, walciyaadu billaah, ilahan ka magan galnay subxaana wa tacaala. Ninkaas aniga iga daran," uu yidhi. Markaasaan waxaa yidhi: "Oo ninkaasi muxuu yahay? Ma qof Soomaaliya?" Markaasuu waa nin Soomaaliya oo saaxiibkay oo kutub badanna ii akhriyey. Kolley fikirka shiiciga asaga ku tallaalay saan ka fahmahay. Aniga meeshan dhow anba joogaa, ninkaasaa iga daran uu yidhi. Wuxuu aaminsan yuu yidhi Caaisha inay faaxisho ku dhacday. Markaasaan waxaa yidhi: oo aayadahan see yeeli? 14 aayadood ayaa Ilaahay ku beri yeelay Suuratu Nuur. Markaasuu wuxuu yidhi, wuxuu igu yidhi: aayadahaasi Caaisho kama hadlayaane, waxay ka hadlayaan Maryama bintu Cimraan, Nebiyullaahi Ciise tuhmadii Yahuuddu ay tuhmaysteen, tuhmadaasay aayadaha ka hadlayaanoo Nebiyullaahi Ciise hooyadiisaa lagu beri yeelay. Ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum, ilaa laga gaaro ulaa'ika mubara'uun. Kullu aayaad waxay ku soo degeen, uu yidhi, waa Maryamay ku soo degeen, Nebiyullaahi Ciise hooyadiis ayaa lagu beri yeelay. Markaasaan waxaa idhi: oo suuraddan la yidhaha Suuratu Nuur Hal aayad oo ka sheekaynaysa suuratu yani Maryamo bintu Cimraan maba jirto hal aayad. See 14-kan loogu xambaaray? Yaase idinkaga horreeyey? Salaf walaa khalaf wax sidaa yidhi. Markaasuu cid nooga horreysay ma jirtee. Isaguna wuxuu igu yidhi mujtahidaan ah, isaguna wuxuu igu yidhi mujtahidaan ah. Marka waxaa lagu xalaashaysanaa diintii iyo saxaabadii in la caayo oo islaamnimadii laga baxo, waxaa lagu xalaashaysanaa magaca mujtahidaan ah. Maalintaasaa iigu horreysay qof hadda nool oo aaminsan faaxisha inay ku dhacday Umuna Caaisha oo Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saluul ku fikir noqday ma jiraan isla aniga ma aaminsanayn. Maalintaasaan ogaaday. Ninkii marka kan isagu roonaayo wuxuu ugu yidhi, aniga tiifiyadan ka hadliyo waxaan ka iclaaminaa fikirkii inaan ka laabtay oo shiicada raafidada inaan ka laabtay ayaan iclaaminaa. Welina hadde ma aanan maqlin wuxuu iclaamiyena ma aanan maqlin. Kulley ninkii uu dhahaya kaasaa iga daran, kii haddana gediyaa laga yaabaa, wallahu aclam, Ilaaha yaqaan. Ma maqlin isagoo iclaamina.